Saaran salaanta talay hortay. Waayi, waddanku waa ammaan.
Guriga igu xiga ka soo dega waa inaan ka warhayaa wuxuu qabto, wuxuu ka shaqeeyo, wuxuu wado. Waxaan leeyahay, haddaynaan dee boolis wada noqon, waayo dawladdu keligeed ma shaqayn karto. Waxa weeyaan dee shimbirtu laba baal bay ku duushaa. Hadduu baalmaqaya, baalka kale waxba ma qabto. Wallaahi waxaan leeyahay, waannu idinla shaqaynaynaa, waannu idin berber taaganay, waanan idin salaamayaa.
Problemka ugu badan ee badhasaab xaafadda haystaa weliba waa kiniinka. Xashiishadii waa laysla dhaafay, kiniin baa la isticmaalayaa. Inankii hubkii ka baqi maayo, 10 qofuu ku soo dhexdhacaya. Waxyaabaha ugu badan ee iibinayaana waa farmasiyada. Saacadda 11-ka markay gaadho ayay bilaabayaan inay iibiyaan. Marka hooyada iyo ilmaha yara bukaankaa laga saaro dhakhtarka ayay bilaabayaan inay dhallinyarta u adeegaan.
Badhasaabka waxaanu leenahay waa aqoon-yahan, waa nin waxgarada, waa nin ilaa wakhtigii dawladdii Siyaad Barre aqoontiisa ilaa malinkaa maanta kobcinayey. Waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne, badhasaabku waa xul. Maayarka caasimaddana waxaanu leenahay, maayar, waxaanu arkaynaa guddoomiyihii degmada, guddoomiye ku-xigeenkii, habeen iyo maalin way shaqaynayaan. Waxaan iyadana aan la ilaabi karahayn xaafaddan Quracdheer waxaa la sheegay dhowr jeer in dhibaata ay ka dhacday. Habeenkii marxuumka la dilayaanu goobta agteedaan joogay. Haddaan jooga dhibaataa dhacday. Waxana waa kooxo. Amniga Hargeysa in la siyaasadeeyo oo mashruuc laga daydayo annagu ma aqbalayno.
Dareenka caawa muuqdaa waxa weeyaan dareen ah inaynu nabadgelyada meel uga soo wada jeedno. Dareenka aa muujiseen waxa weeyaan inaad tihiin dad dalkooda danaynaya, nabadgelyadiisa danaynaya, xasiloonidiisa danaynaya, wadajirkiisa danaynaya. Markaa aad iyo aad baa horta reer Maxamuud Haybe, gaar ahaan dhallinyaro, ubixii baa tihiin, dadkii mustaqbalkaa tihiin, aqoon-yahanadii baa tihiin. Waxaa halkaa dareen nooga soo baxay caawa waa dareen weyn oo qiimo leh, oo waxaa kaloo idinka muuqda waddan jacayl, dal jacayl baa idinka muuqda. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinku dardaaraynaa in gacmooda jir bay wax ku gooyaan, gacmooda jir bay wax ku dhaqaan oo wax ku gooyaan, inaynu wada jirro, inaynu isilaalinno, nabadgelyada meel uga soo wada jeedsanno, oo aynu wada boolis noqonno ayaa la doonayaa. Waxaa dhacda xun inagu noqotay habeenkii dhoweyto ee Qudhacdheer, ilmihii yaraa ee la tooriyeynayey, dad dhallinyara oo raxan raxan raxanabaa ag maraysay. Markii fiidiyowga laga duubaayey waa la badbaadin karayey inankaa, inkastoo tiisii ahayd, inankaa waa la badbaadin karayey. Xaafadaha agagaarku hadday ku soo baxaan waa la badbaadin karayey. Ilmihii daalimkii toorida la dhacayey waa la badbaadin karayey. Yaan daalimiintu inagu dhex dhuumanin, yaan laga cabsanin, laakiin haddana si kale yaan innagu sharciga aynaan gacanta ku qaadaninoo aynaan qofka wax geysanaya aynaan garaacin oo aynaan diline. Laamaha amniga, booliska ayuunbaa loo sheegaya. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu wada noqonno dhammaanteen boolis, inaynu noqonnaa la doonaya oo aynu booliska la shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.